Midowga Afrika ayaa sheegay inay deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab ee ka jiraan macluul baahsan, islamarkaasna aan la gaarsiin karin gargaar deg deg ah. Kulankan oo ahaa mid deeq raashin ah loogu wareejinayay dowladda Soomaaliya, taasoo ay dowladda Soomaaliya kala wareegaysay gudoomiyaha Midowga Afrika, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka, mas-uuliyiin ka socota howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Faransiiska Madeira, oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in dadka ku nool deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab ay wajahayaan macluul baahsan oo noloshooda saameyn ku yeelata.
I must mention that in addition to the drought induced suffering, there is the high intensity insecurity where some significant population have been displaced, high food prices and trade disruption in many parts of the country. The insecurity caused by fundamentalist terror organization, the Al-Shabaab, continues to strain the humanitarian situation by restricting humanitarian access and forcibly recruiting mainly juveniles, forcing population to displace in search for safety and humanitarian assistance. Despite this security challenge, AMISOM is seized Somalia's operational plan for rapidly scaling up ongoing interventions, as well as reprogramming existing resources to address the ongoing and anticipated drought displacement crisis.
Xogayaha joogtada Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, Maxamed Macalin, oo deeqdan kala wareegay Midowga Afrika, ayaa sheegay in deeqdan ay gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay.
Marka annaga ka dowlad ahaan macnaa aad ayaan ugu faraxsannahay in oo doorka dowladda in ay qaadato, in ay la shaqeyso markasta, ay garab istaagto dadka saaxiibadeena oo markasta garabkeena taagan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa ka dowlad ahaan. Marka Soomaaliya, annagoo ka mahad celinayna dhibaatadii macnaha dadkii gargaarkii macnaha noogu yimid dhibaatadii abaaraha markii ay dhacday, haddana dowladda Soomaaliya waxaa xusid mudan sanadkii 2011-kii iyo hadda sanadkii 2016-kii waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn. Farqiga ugu weyn waxay tahay dad badan ayaa ku dhintay 2011-kii abaarihii, haddana dad macnaha yar ayay saameysay. Taasna marka maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah doorka dowladda, waxaa sabab u ah dadka Soomaaliyeed oo ganacsatayaasha ah, waxaa sabab u ah dadka Soomaaliyeed oo dibadda ku nool, waxaa sabab u ah maamooyinka iyo hooyooyinka iyo dhalinyarada is agaasimay oo yacni gartay inay walaalahood macnaha ay caawiyaan markasta. Marka dadka Soomaalida ah oo isku xirmay qeybo kastoo dibadda, gudaha, markastoo dadka dhaqaalihii haystay oo soo gurmaday, ilaa hadda lacagaa lasoo diraa maalin kasta, ilaa ay hadda dowladda Soomaaliya lacag baa soo gaartay. Marka waxaan jeclaan lahaa dadkeena Soomaalida inay dadaalkaas sii wadaan. Sababta waxay tahay weli abaarihii shalay ay usoo gurmanayeen maysan dhammaanin, welina waxaa taagan dhibaatadii, inkastoo Ilaahay roob uuna siiyey, laakiin roobabka meel badan maysan wada gaarin. Marka waxaa ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed in ay dadaalkii shalay ay wadeen ay sii wadaan. Dadkan xaggan hadda nala joogana, saaxiibadeenna, waxaan leenahay markasta sidii aad noola shaqayn jirteen waxaan ka rajaynaynaa in aad noola sii shaqaysaan. Annagana macnaha waxaa go-aan naga ah in dhibaatadan hal mar xal waara laga gaaro hadduu Ilaah yiraahdo, aysan markastana soo laalaabanin. Marka intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum.
Deeqdan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay gobolla ay maamulaha Al-Shabaab ay qeybo ka yihiin dadka abaarta ay saameysay oo aan la gaarsiin karin wax gargaar ah. Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.